Kitaabu ljihaad waa kitaabka 19aad ee ka mida Cumdatulaxkaamka, waana kitaabka ku saabsan jihaadka. Aljihaad sharcan waxaa la odhanaya waa badlu ljuhdi fii qitaali alkufaari linusrati diin illah, in waxa weeye awoodda lagu bixiyo dagaalka gaalada lala dagaalamaayo, looguna bixiyo si diinta loogu gargaaro. Culamo badan saasay ku tacriifiyaan, inkastoo bacdi culamada ka mid ay soo geliyaan qutaacu ariiqa iyo in lala dagaalamana ay soo geliyaan iyo buqaadda, laakiin sida saxiixa ah dagaalka buqaadda iyo lala dagaalamaya waa ka duwan yahay, baabkii jihaadka ma aha. Saas aawadeed ba axkaamaha ay kala duwan yihiin oo isku axkaam aynay ahayn, isku axkaam aynay ahayn. Marka yacni laba noocoo kala duwan oo dagaala weeyaan. Dagaalka aadka loo boorinayaa ee fadaa'isha badan lagu sheegay, aadka iyo aadkana loo booriyey, ee jihaad marka la itlaaqa ay ku dhacayso, waxa way noqonaysaa gaalada in lala dagaalamayo. Gaaladaasi ha ahaadeen qaar murtadiin oo diinta ka laabtay, ama ha ahaadeen kufaar asliyiin ah oo hore gaalo u ahaa. Labada nooc waxay soo gelayaan fii qitaali kufaar ayay soo gelayaan. Buqaadda markii lala dagaalamayeyna lama odhan jaahidu, ee waxa uu Ilaahay yidhi faqaatiluu alatii tabgii xataa tafii'a ilaa amri illaah. Marka jihaad lagama cabirin, xagga axkaam ahaanna waa kala duwan yihin. Waantii xadiiskii ku soo aroortay man qaatala litakuna kalimatu llahi alculya fahuwa fii sabiili illah. Marka tacriif ahaan saasuu noqonaya. Jihaadku waa mashruuc oo waa la amray. Agsarka culammadu waxay leeyihin waa waajib min xaysu alaslu, waa faral oo kitaabka Qur'aanka iyo sunnada nebiga sala allahu aleyh wasalam iyo ijmaac culammadu ku waajibay. Daa'ifo yar baa laga sheegay inay yidhahdeen waa tatawuc, laakiin qowlkaasi waa qowl shaad ah. Daa'ifo yar oo taabiciinta ka mida ayaa laga soo naqliyey. Waxaanay aqbali kartaa inay u jeedaan celcelinta gaalada lagu celcelinaayo weerarka laba goor wax ka badan sanadkii, inay taa tatawuca ka dhigayaan. Oo waxay yidhaahdeen culammadu marka gaalada lala dagaalamayo sanadkii hal mar ama laba goor in la weeraro ayaa la rabaa. Awalaa yarawna anahum yuftanuuna fi kulli caamin maratan aw maratayn. Aayaddaasay ka qaateen culamada qaar. Marka bacdi baa yidhahda intaa wixii ka badan waxay noqonaysaa arrin markaa fadiila bay noqonaysa. Kamana hadlayaan difaacii, waxay ka hadlayaan marka dalabkii. Calaa kulli xaal, jamaahiiru ahlicilmi waxay qabaan jihaadku waa fardu kifaaya min xaysu alaslu, waa faral ummadda si guud u saaran, oo haddii cid ku filani ay ku qunto oo cid ku filani ay fuliso, inta kale faralku ka dhacayo. Laakiin xaaladaha qaarkood buu fardu kifaaye ka baxa oo fardu cayn noqdaa. Inuu asaalatan fardu kifaaye yahayna waxaa u daliilo ay ka qaateen aayado qur'aana iyo axaadiisba. Aayadaha waxaa ka mid ah falowlaa nafara min kulli firqatin minhum taa'ifatu liyatafaqahuu fi ddiini waliyundiruu qawmahum ida rajacuu ilayhim. Aayaddaasoo kale waa ka daliishaday. Oo lama odhan hadday soo wada baxaan, waxa la haddii koox walba may ka soo baxdo, qaybi may ka soo baxdo. Waxaa kaloo u daliila aayaddii suuratu nisa ku sugnayd baa iyaduna u daliila: laa yastawi alqaaciduuna min almu'miniina hayri uli darari walmujaahiduuna fi sabiili illah biamwaalihim wa anfusihim, fadala allahu almujaahidiina biamwaalihim wa anfusihim cala alqaacidiina daraja wa kulan wacada allahu alxusna. Aayaddaa lafteeda culamadu waa ka daliishadeen oo waxaa ku sugan in markaa mujaahidiintii la fadilay oo qaacidiinta laga fadilay. Labada mid walbana waxaa loo ballan qaaday, hadday mujaahidiintii yihiin hadday qaacidiintii yihiinba, waxaa loo ballan qaaday janna loo ballan qaaday. Dee haddii qolo ay dembi ku sugnaan lahayd oo ay ku jiri lahayd yacni waxay markaa ku mutaystaan ama naar ama wax la mida, lama yidhaahdeen wa kullan wacada allahu alxusna. Marka waxaa laga qaadanaya inuu jihaadku yahay fardu kifaaya ayaa laga qaadanaya min xaysu alaslu, asal ahaan buu saa yahay. Fardu cayn wakhtiyada qaar waa noqdaa, marka dee asbaab buu ku noqonaya fardu cayn. Marka la yidhahdo shaygani waxa weeye fardu cayn saaya saaya saasuu ku noqonaya, waxay caddaynaysaa asalku sida kale inuu yahay. Waayo tani waa xaalaad istisnaa'iya oo lasoo reebay. Saddex xaaladood bay culamada badankoodu sheegaan in fardu cayn noqonaayo. Mid waxa weeye waa ciddii goobta xaadirtay oo goobta jihaadka joogtay Markuu dagaalku dhacayo inuu dagaalkaa ka cararaa uma bannaana, inuu yahay un mid xeeladaysanaya oo inuu ku rogaal celiyo doonaya ama qolo kale yacni ku biiraya oo la gaashaan qabanaya amaba ku eeranaya oo laga taag batay. Axwaasha noocaasa waa laga reebaya. Waman yuwallihim yowmaidin duburahu ila mutaxarifan liqitaalin aw mutaxayizan ila fi'atin faqad baa'a bighadabin min Allah. Marka waana tii xadiiska ay ku soo aroortay watawalli yowma azaxfi inuu ka mid yahay dembiyada waxalaaga inuu ka mid yahay. Marka khusuuska cidda goobta xaadirtu ku tacayunaya farducayn ku noqonaya, ciddii kale maya. Marka mar labaadna farducayn waa noqdaa oo haddii cadowga gaalada ay soo degaan beledka agtiisa oo ay koobaabaan ama ay isweer ka qabtaan, min xaalka caynkaasna loo baxo oo lala dagaalamo oo laga daafaco, waxay noqonaysaa mid waajiba qadar almustataac haddii la kari karayo. Taana waxay culammadu yidhahdeen wax khilaafi kuma sugnaa, laa khilaafa fiih. Marka ijmaaca xuje ah, ijmaaca ayaa xuje ah. Xaaladda saddexaad waxay tahay waa mar muslimiinta imaamkoodii ama hogaamiyahoodii ama amiirkoodii uu amray inay soo baxaan, ama cid gaar u amray, shakhsi gaar u amray, hebel adigu jihaadka u baxa. Amarkaa gaarka uu amray khusuuskiisu ku tacayunaya, shakhsigaa gaarnimadiisa uu amray wuxuu ku noqonayaa farducayn. Hadduu si caama istinfaar u sameeyona waa saasoo kale, wuxuu ku noqonayaa fardu cayn. Waida istunfirtum fanfiruu, aayadda Ilahay muxuu yidhi? Yaa ayuha aladiina aamanuu maa lakum ida qiila lakum unfiruu fii sabiili illahi ithaaqaltum ila alard. Marka lagu yidhaahdo infiruu fii sabiili illaah, inaanay markaa waxba dhulka isku sii dhejin oo ay markaa baxaan ayaa aayaddu sheegaysa, ayaa aayaddu ay sheegaysa. Xadiiskuna waa sheegaya waida stunfirtum, haddii laydinka nafiir iyo bixitaan dalbo inaad baxdaan oo jihaadka u soo baxdaan, haddii laydinka dalbo fanfiruu baxa, ayaa nebigu yidhi sala allahu aleyh wasalam. Xadiiska saxiixa saasuu yidhi. Marka xaaladdaa saddexaadna wuxuu noqonayaa fardu cayn buu noqonaya. Ibnu Cuthaymiin wuxuu ku daray xaalad afraad aan badanka culammadu sheegin, macquulna ah. Xaaladda afraad waxay tahay waa in cid markaa shakhsi gaar ah ama cid gaarah jihaadkii uu ku xidhmay. Masalan oo kale shakhsi baa wuxuu yaqaanaa yacni hubabka noocyo ka mida, noocyada hubka ana cid kaleoo hadda isticmaali karayso taqaanaa ma jirto. Xaalka caynkaasa ciddaa wuxuu ku noqonayaa fardu cayn, min baabi ma laa yatimu alwaajibu ila bihi fahuwa waajibun. Saasaa markaa waxawan yani taasna ay tahay. Xaaladaha kale ee intaa ka soo hadhay inay fardu kifaayo tahay, culamada qaarkood waxaabay soo rareen ijmaac. Waxay yidhaahdeenba ijmaac baaba ku sugan, culamadu isku waafaqsan yihiin. Marka kolley khilaaf yaroo yani markaa ku sugan waa jiraa. Marka nusuusta iyo adilada inay ku tusinayso ayaa markaa fiican, laakiin masalada ijmaacnimadu war baa ku jira. Noocyo kaloo jihaad lagu itlaaqay waa jiraan oo ku saabsan ama marka waxaan yani in lala jihaadayo shaytaanka, in lala jihaadayo faasiqiinta oo lasoo gelinayo qutaacu turuqi iyo ashyaada lamidka ah, in lala jihaadayo nafta, in lagu jihaadayo dacwada. Laakiin ashyaadaasoo dhan marka jihaad la itlaaqo, jihaad fii sabiili illaah, ashyaadaa ku dhici mayso. Marka ashyaada kale loo jeedo waa in qariina raacdaa. Marka laga tilmaamayo mujaahadada nafta lala jihaadayo waa inay qariina la socotaa. Marka dacwada looga jeedo waa in qariina la socotaa. Wajaahidhum bihi jihaadan kabiira, bihi ay bilqur'aan, qur'aanka ku jihaad, waa jihaadu dacwa, laakiin qariina markaa la socota. Saasuu ugu dhacay, sidaas ayuu ku dhacay. Fa fiihima fajaahid, ajar jihaad ka raadi, qariinaa la socota. Birulwaalideynkiibaa lagu tilmaamaya dadaalka lagu dadaalayo nooc jihaad ah ama fadli jihaad in laga helayo laga tilmaamaya. Waladiina jaahaduu fiina lanahdiyannahum subulana, in waxa weeye marka aayaddu makiye tahay, wakhtigaana jihaadka dagaalka gaalada lala dagaalamaya aan la sharciyeyn, waa qariino iyaduna caddaynaysa in looga jeedo yani markaa jihaadkii aan dagaalka ahayn, wahaakada. Marka nafta in lala jihaadaa waa jirtaa, laakiin jihaadka marka la itlaaqa ay ku dhacaysa maaha. Almujaahidu man jaahada hawaahu fii daati illaah. Xadiis waxaa lagu soo wariyey Sheekh Albaani uu quweynaayo, mujaahidka dhammayska tirani waa ka hawadiisa la jihaaday oo Ilaahay dartii kula jihaaday, Ilaahay dartii kula jihaaday. Jihaadka culammadu waxay u qaybiyaan laba nooc: jihaadu talab iyo jihaadu dafc.
Jihaad talab ahoo gaalada la raadsanayo oo la doonanaayo oo lagu bilaabayo, iyaga la hujuumaayo, iyo jihaadu dafcin, iyo jihaad gaalada la iska daafacayo iyagu ay weerar yihiin. Mucaasiriinta qaarkood waxay mareen jihaadka mashruuca ahi inuu yahay keliya jihaadu dafci, jihaadka difaaca inuu yahay, wax jihaadu talaba inaanu jirin, oo gaalada oo beledadooda ku sugan inaan beledadooda lagu weerarayn, ee jihaadka islaamku qabaa uu yahay difaac keli ah. Sidaasaa bacdu almucaasiriin ay mareen, lakiin wejigaasi waa qalad, waa qalad, sax ma aha. Waxayna khilaafsan tahay sida nusuustii adiladu sheegaysay khilaafsan tahay. Jihaadka sharciga ahi wuxuu leeyahay jihaad talabi ah iyo jihaad difaaci ah. Nooca difaacana waa leeyahay, nooca markaa talabkaana waa leeyahay, oo gaalada iyaga la hujuumaayo lagu bilaabayo. Labadubana waa jiraan, nusuustii adiladuna waa ku tusinaysa. Oo nebigu sala allahu aleyh wasalam ghaswatu Tabuuk dee jihaadkuu qaaday wuxuu ahaa jihaadu talab buu ahaa. Yacnii inay markaa waxa Ruum soo weerareen ma aha, oo la iska daafacay, masaafaduna aad bay u dheeray. Marka jihaadkaasi wuxuu ahaa jihaadu talab buu ahaa. Wa kadalika ghaswatu Xunayn nooceedu wuxuu ahaa jihaadu talab, jihaadu talab buu ahaa. Marka nebigu sala allahu aleyh wasalam labada mid walba waa sameeyey, jihaadu dafci iyo jihaadu talab. Wakhtiyada qaarkood Madiina lagu soo weerarayey, sida ghaswatu Uxud iyo sida ghaswatu Khandaq. Markaasu waxa weye la iska daafacayey. Marka labada noocba waa jiraan, nusuustii adiladuna waa ku tusinaysaa, ahlucilmiguna waa isla ogolaayeen. Laakiin in la yidhahdo jihaadu talab ma jiro, waxa sababay xoogaa inhizaamka, yani markaa niyad jabka ku dhacay dadka markaa qaarkood, oo gaaladii markaa inay dayagii ay calanwallaynayaan oo awood badan yihiin ayaa markaa waxa weeye sababay. Markaasaa niyad jabka ku dhacay markii la diintiinu waxay ku faaftaa seef iyo wax la mida, ayay waxay dooneen inay isburshaan, yidhaha may anagu saa ma qabno, sidan baanu qabnaa iyo wax la mida. Jihaadka culammadu waxay sheegaan shuruuday sheegaan loo shardinayo. Shuruudaha loo shardinayo waxaa ka mida waa inuu yahay muslim, ruuxa jihaadaya waa inuu muslim yahay, waa inuu qaangaadh yahay, waa inuu caaqil yahay. Haddaanu caaqil ahaynoo majnuun yahay, jihaad kama dhacayo, marfuuculqalam baanu ahaa. Wakadalik hadduu yahay sabi, isaguna waa marfuucu lqalam. Rufica alqalamu can halaaa: can alsabiyi xata yaxtalim, wa can ilmajnuuni xata yufiiq, fii lafdin wa can ilmajnuuni xata yacqila. Marka labaduba in marfuuculqalam yihiin baa xadiisku sheegaya. Waata kale sabigii quwadiisa iyo marka waxa weeye jidhkiisii waa daciif, marka jihaadkii ma awoodi karayo. Marka qaangaadhnimo in loo shardinaayo iyo caqli in labadaba loo shardinayo waa la isla ogoliyey. Waxaa kaloo loo shardinayaa inuu yahay saliiman min adarar, inuu dhib ka maran yahi. Laysa cala alacmaa xarajun walaa cala alacraji xarajun walaa cala almariidi xaraj, walaa cala almariidi xaraj. Markaa ruuxii bukay ama kii indhoolaha ahaa ama kii laangaraha ahaa, waxaa markaa kale oo ka sii awlaysan kii curyaanka ahaa. Kullu daalika wax jihaadi ma saarna, wax jihaadi ma saarna. Ha yeeshee haddii ay dhacdo inay iyagu markaa waxaa naftooda ay istiilaan oo ay jihaadkii ka qayb qaataan oo jamaci raacaan, sawaadka badiyaan, inta ay awoodi karayaan ay ka qayb galaan, waa ka asaxaya. Lakiin waxaa laga tilmaamayaa inay dembi ku qabin inay jihaadkii ka hadhaan. Marka waxay u noqonaysaa taas shartu wujuub. Hadduu markaa jihaadkii u baahan yahay yacni markaa infaaq ama maal iyo wax la mida, lafteeda markaa waa loo shardiyaa inuu markaa haysto wuxuu ku jihaadayo, hadday tahay hub iyo hadday tahay gaadiduu raacayo, hadday masaafaad uu baahan yahay aan socod markaa lagu gaadhayn iyo wax la mida. Walaa cala aladiina laa yajiduuna maa yunfiquuna xaraj. Kuwii aan markaa haysanin wax markaa ay jihaadkii u adeegsadaan oo maalka aan haysan ay u kaalmaysanayaan, ama gaadiid ay u raacaan ha noqoto ama waxay isticmaalayaan ha noqoto, iyagana inaan dembi saarnayn baa la sheegay. Marka shuruudaha loo shardinayo ayaduna ka mid tahay. Waxaa loo shardinayaa waa inuu yahay dakar, Lab waa inuu yahay. Haddaanu lab ahayn, yacni jihaad kuma waajib aha. Markii nabiga la weydiiyey calayhi asalaatu wasalaam, hal cala nisaa'i jihaad, nebigu sala allahu aleyh wasalam waxa uu yidhi: calayhinna jihaadun laa qitaala fiih. Waxaa saaran jihaad aan dagaal ku sugnayn. Wa fii lafdin: jihaadukuna alxaju waalcumra, jihaadkiinu waa xajka iyo cumrada. Marka inuu dakar yahay baa loo shardiyaa, shardiganna waa shartu wujuub. Ee hadday dhacdo gabadhii inay markaa jihaadkii ka qayb qaadato oo ay markaa gasho, xaalka caynkaasa waxay noqonaysaa inay fadli iyo ajar ka helayso, fadli iyo ajar inay ka helaysay noqonaysa. Waana dhici jirtay dumarka saxaabiyaadku inay jihaadka ka qayb galaan. Waxaa jiri jiray qaar u dagaalamo sida raggu u dagaalamaan, sida Ummu Cammaara, sida raggu u dagaalamay u dagaalami jirtay. Maalintii ghaswatu Uxud dagaalkii iyo jihaadkii bay gashay, iyadoo marka waxa weeyaan markaa raggii ay qaarkood markaa ay goobtii ka carareen, ay iyadu markaa dadkii sugnayd ee dagaalamayey ayay ka mid ahay. Jihaadkana waa soo raaci jireen, oo waxaa dhici jirtay inay markaa waraabiyaan ragga, inay waraabiyaan dhaawaca, inay yacni daweeyaan ama markaa gargaar degdega u sameeyaan, ha haato markaa nabarrada inay dhaawaca u xidhaan ama wax la mida, ama dhig joojin iyo wax la mida inay u sameeyaan inta u suuragalka. Marka taasna saas weeye. Waxyaalaha loo shardinayo jihaadka waxaa ka mida alikhlaas, in Ilaahay dartii loola imanayo. Man qaatala litakuna kalimatu llahi alculyaa fahuwa fii sabiili illah. Marka ikhlaas in loo shardinaya laga qaadanaya. Haddaanu markaa sidaa niyada ikhlaaska ah aanu ku dagaalamayn, inaynay noqonaynin jihaad, inaanu noqonayn ayaa markaa u daliil yahay. Waxaa kaloo culammadu ay yidhaahdeen waxaa u shardi ah in caam ahaan awood loo hayo oo dhib ka badani ayna ka dhalanayn dagaalkaas. Ee haddii waxa weeye markaa dhibaato ka badani ka imanayso, darar ka badan ay keensanayso xaaladda noocaas ah, yacni wuxuu noqonayaa midaan marka waxa jihaadkii shardigii dhammaystirnayn ayuu noqonaya. Shareecaduna masaalixda khaaliska ee saafiga ah ee baraxala, shareecaduna masaalixda baraxala iyo masaalixda miisaanka badan ee maslaxadu ka fara badan tahay mafsadada bay shareecadu amartaa oo sugtaa. Ee shay dhibaatadiisu ka badan tahay maslaxada ku jirta shareecadu ma amarto, shareecadu ma amarto. Waajibaadka shareecadana culammadu waxay yidhaahdeen, siduu alcallaama Ibnu Cuthaymiin uu tilmaamayo markuu sheegay in shardiga qudrada loo shardinaayo jihaadka, ayuu wuxuu odhanayaa waajibaadka shareecado dhan waxaa loo shardinayaa qudra ama istitaaca loo shardinaya. Ruuxu waxaanu kari karina lagu kallifi maayo. Laa yukallifu allahu nafsan ila wuscaha, faataquu allaha ma istatactum waida amartukum biamrin faatuu minhu ma istatactum. Yani inta la kari karo baa lagala imanayaa waajibaadka shareecada. Laa yenbagii liaxadin an yudila nafsah. Qaluu wakayfa yudilu nafsah? Qaala yatacaradu min albalaa'i ma laa yutiiq. Marka adilo guud ayay culammadu markaa u daliishadeen oo taasna marka ay u soo qaateen. Waana ta culammadu qaacidahaan ay yidhahdaan: maa kasura dararuhu calaa nafcihi fahuwa xaraam. Waxay dhibtiisu dheeftiisa ka badataa shareecada waxay ku tahay xaaraan. Waxaa weliba aynu ka hadlaynaa darar markaysagaa dadka iyo ummadda islaamka ah dhibta ku imanaysa ay ka badanayso dheefta iyo maslaxada ku jirta, oo waxa weeye isaga aawadii ficilka uu la yimi haddii ummaddii islaamka yacni markaa darar dhibaato ka badan ay uga imanayso xaaladda noocaasa ficilkiisa iyo dagaalka marka uu sameeyey, oo cadow aanu markaa taaqa loo hayn uu markaa tuurtuuray oo shuqoshuqeeyey, isagoo arrin ikhtiyaariya ay tahay, xaalka caynkaas waxay noqonaysaa inuu ku dambaabo. Dhibta marka muslimiinta iyo ummadda islaamka uu sababay oo cadow ayna iska celin karayn uu ku diray ayaa markaa uu ku dambaabaya. Farqina waa u dhexeeya jihaadkii oo qaa'im ah iyo jihaadkii oo aan qaa'imba ahayn.
Jihaadku haddaanu qaa'im ahayn, dee waxa weeye waxaa loo baahan yahay marka inay ka tashadaan ummadda islaamka oo uu matelayo madaxdoodu ay matelayaan ama ahlulxalli waalcaqdi, yacni marka ay ka tashadaan ay xaaladda iyagu qiimeeyaan. Laakiin la yidhaha shakhsi waliba waa iska oogi karaa, keligiiba iskaga tallaabsan karaa, waa iska samayn karaa, isagaan cidnaba la tashan, jihaadkii aan qaa'im ahayn uu ka yeeli karaa mid qaa'im oo taagan oo yani marka waxa weeye jooga, waxa weeye tan noocaasa yani iyadu sax noqon mayso. Marka calaa kulli xaal waxaa loo baahan yahay in waxyaalaha kole loo aqoon yeesho oo bal aad umuurahaas marka in aad loogu fiirsado ayaa loo baahan yahay. Sheekhu wuxuu soo arorinaya koley axaadiis badan oo fadaa'isha ku saabsan, bal carabka aan marino. Can Cabdillaahi bni Abi Awfa radia allahu canhu ana rasuula allahi sala allahu aleyh wasalam fii bacdi ayaamihi alatii laqiya fiiha alcaduwa intadar. Cabdullaahi bni Abi Awfa waxa uu sheegay in rasuulku sala allahu aleyh wasalam maalmihiisii qaarkood, allatii maalmahaasoo laqiya fiiha alcaduwa uu la kulmay cadowga gaalaad, intadara waa sugay, xataa idaa maalat ishamsu, ilama iyo laga gaadhayo markay qoraxdii ay iilatay oo samada bartankeeda ay ka iilatay oo xaggay u dhacayso ay u iilatay, bimacnaa wakhtigii duhur soo galay, qaama fiihim, dhexdooda waa istaagay. Fa qaala wuxuu yidhi: yaa ayuha annaasu dadow, laa tatamanaw liqaa'a alcaduw, ha jeclaysaninoo ha tamaniina cadowga inaad la kulantaan. Was'alu allaha alcaafiya, ilaahay waxaa weydiisataan yacni caafiya weydiista, inuu ilahay idinka badbaadiyo oo waxaweye imtixaanka uu idinka ilaaliyo, cadowga inuu idinku imtixaano, inuu idinka ilaaliyo, ilahay ka barya. Fa idaa laqiitumuuhum, haddaa cadowga gaalaad la kulantaan, fasbiruu sabra, oo adkaysta. Waclamuu waxaa ogaataan ana aljannata taxta dilaali suyuuf, jannadu seefaha hadharhkooda hoostooda inay ku sugan tahay. Bimacnaa waxaa laga tilmaamayaa jihaadkii in lagu helaayo janno, in lagu helaayo janno, in lagu helayo, oo seefaha gaalada yacni inaa hoosteeda ku sugnaataan oo gaaladii ay seefaha idinla dhacaan, yacni tan noocaas ah waxaa ku gaadhaysaan janno. Macnaheeduna ma aha inuu qofku seefta isu dhigaayo, intuu iska badbaadin karo waa iska badbaadinaya, laakiin waxaa laga tilmaamayaa haddii ay dhacdo inay markaa gaaladu idin dilaan, waxaa ku helaysaan janna ku helaysaan baa laga tilmaamaya. Waa cibaaro baliiq ah. Uma qaala nabiyu sala allahu aleyh wasalam, intaa dabadeed nebigu wuxuu yidhi sala allahu aleyh wasalam: allaahumma ilaahayow, munzila alkitaab, ay yaa munzila alkitaab, kii kitaabka soo dejiyow, wa mujriya asaxaaba, kii markaa daruuraha socodsiiyow, wa haazima alaxzaab, kii markaa guruubyada gaalada jebiyow. Alaxzaab waa qaybaha gaalada iyo jamacyada gaalada, kii jebiyow. Ihzimhum, jebi, ilahay buu baryaya. Ihzimhum, ilaahayow jebi, wansurnaa calayhim, noo hiiliyo noo gargaar, yacni annaga markaa noo gargaaroo noo hiili, oo qaar iyaga markaa ka guulaysta naga yeel. Xadiiskan waxaa soo wariyey Bukhaari iyo Muslim baa soo wariyey. Waxaanu xadiisku sheegayaa in nebigu sala allahu aleyh wasalam yacni sugi jiray marka wakhtiga duhurku soo galo oo qoraxdu samada bartankeeda ay ka iilato, markaa inuu sugi jiray. Sababta uu markaa u sugayena culammadu waxay yidhaahdeen wuxuu sugayey inta dabayshu soo dhacayso, riixa saba. Waatuu nebigu yidhi sala allahu aleyh wasalam: nusirtu bisaba wa uhlikat caadun biddabuur. Dabaysha saba la yidhaahdo ee wakhtiga duhurka soo dhacda, ee xagga bari ka soo dhacda, ka timaadda neecawda wakhtigaas timaadda, baa laygu hiiliyo laygu gargaaraa nebigu yidhi sala allahu aleyh wasalam. Marka wuxuu sugayay yidhahdeen culammadu xilligaasuu sugayey, xilligaas ayuu sugayey. Marka xadiisku wuxuu tilmaamayaa nebigu sala allahu aleyh wasalam inuu markaa saxaabadii u diiday oo ka reebay inay jeclaystaan oo tamaniyaan cadowga inay la kulmaan, yacni iscajabin iyo iskedin iyo yacni waxyaalahaasi inay ku dhacaan ayuu u diidayaa. Cujbiga haddii la iscajabiyo waxyaalaha jabka sababa ayuu ka mid yahay. Wa yowma xunaynin id acjabatkum kasratukum falam tugni cankum shay'an wadaaqat calaykum alardu bima raxubat uma wallaytum mudbiriin. Marka in la iscajabiyaa yacni mid fiican ma aha. Marka waa in laga taxdiraa, waa in marka Ilaahay loo tadarucaa, Ilaahay la baryaa, caafiyana Ilahay waa in la weydiistaa iyo nabadgelyo, yacni laga nabad galo dhibka adduunyada iyo dhibka aakhiraba. Caafiyada la weydiisanaya waa caam, waxaana soo gelaya cadowga in lala kulmana in marka Ilaahay laga baryayo inu Ilahay ka badbaadiyo. Marka hore saasaa Ilahay laga baryaya, laakiin hadday dhacdo In lala kulmo waa in la sabra oo la adkaystaa. Faida laqiitumuuhum fasbiruu, haddaad la kulantaan sabra oo adkaysta oo yacni ha ka cararina. Marka ilahay in loo tadaruco, ilaahay la baryo, ghuruurka iyo kedinta iyo iscajabinta aad looga taxadiro ayaa laga qaadanaya. Waxaa kaloo laga qaadanaya wakhtigay ku fiican tahay dagaalka in lagu beegaa inay tahay gelinka dambe, inay markaa ku fiican tahay, yacni wakhtigaas dabaysha markaa sabadu soo dhacdo inay markaa ku fiican tahay waa laga qaadanaya. Culamada qaarkoodna waxay yidhahdeen marka hore waxa fiican salaada horaa fiican. Allaahumma baarik liummatii fii bukuuriha, oo barakadii bukuurka lagu ducaynayey ayuu soo geliyaa. Marka waxa fiican salaada horaa markaysaa marka hore ku fiican tahay. Hadday salaaddii hore suuro geli weydo oo dib looga dhaco subaxnimadaa hore, in waxa weeye dib loo dhigo ilaa gelinka dambe awalkiisa laga gaadhaayo, in dib loo dhigaa fiican, wakhtigaa la sugo, labadaa xilli mid ahaan ay ahaato ama subaxnimada hore ay ahaato. Waa wakhti khafle ah, waa wakhti waxa weeyaan markaa laga yaabo cadowgii inuu markaa hadduu doono hurde iyo wax la mida ku mashquulsan yahay. Waa wakhti ummadda barakada loogu duceeyey. Yani waxa wakhtigaas waa wakhtiga fiican. Wakhtiga labaad ee soo raacaya wakhtiga dabayshaasi soo dhacdo, riixu saba, oo gelinka dambe awalkiisa inay markaa tahay. Xadiisna waxaa lagu soo wariyey macnahaas caddaynaya: kaana ida lam yuqaatil awala annahaari intadara xata tahuba alriyaax wa taxdura asalaa. Wuxuu ahaan jiray nebigu calayhi asalaatu wasalaam haddaanu dagaalamin maalinta awalkeeda waa sugi jiray ilaa inta dabayshu soo dhacayso oo dabayluhu soo dhacayaan, waa riixu sabaa, salaadda duhurna ay soo xaadirayso ayuu sugi jiray. Waxaa laga qaadanayaa in marka la jeclaysto kulanka cadowga lala kulmaayo, in la tamaniyo la jeclaystaa in laga fiican yahay, ay tahay arrinka noocaasi makruuh, waayo waa ibtilaa iyo imtixaan. Imtixaan ruuxa aanu ogeyn inuu ku baasayo iyo in kale inuu jeclaysto maaha. Waxaa kaloo laga qaadanaya in la sabro marka cadowga lala kulmo. Waxaa kaloo laga qaadanaya caafiyo, Ilaahay markaa nabadgeliyo inuu siiyo ruuxa oo wax walba u nabadgeliyo, aafo oo dhan iyo dhibaato oo dhan ka badbaadiyo fi dunya waalaakhira. Yacni hadday aafadaasi tahay xagga diinta iyo xagga adduunyada iyo xagga jidharka iyo xagga aakhiro, mid walba inuu dhibaatooyinka ka badbaadiyo inuu Ilaahay ka baryo. Waxaana soo gelaya inuu Ilaahay ka badbaadiyo kulanka uu cadowga la kulmaayo. Waxaa kaloo laga qaadanaya fadliga uu jihaadku leeyahay iyo inuu sababu yahay jannada in la galo ayaa laga qaadanaya.